على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waqudratun qudraa Ilaahay u waajibtay, iraadatun wa iraadatun doonisaa Ilaahay u waajibtay, waqaayarad iraadadii amran amaray u qayrowday, wa cilman cilmina waa u qayrowday, waridaa raadli ahaashana waa u qayrowday, kamaa liajli maakii dartiisa uu qayrowday habata huwa maaga sugnaaday oo daliil ah. Wa cilmuhu Ilaahay cilmigiisa u waajibay, walaa yuqaalu la dhihi maayo muktasabun huwa cilmigu muktasabun mid la kasboo la shaqaysta waaye, sida cilmiga dadkan xawaadista cilmigoodoo kale inay dadaalaan oo ku yimaadaa. Cilmiga Ilaahay muktasab waa la dhihi maayo. Fatbac sabiila alxaqi, wadada xaqa ah raac, wadraxi riyaba shakiyaalan rid. Wuxuu meeshan ka galay sifaadkii la dhihi jiray sifaat ulmacaani. Ilaahay qudray iraadaa u waajibeen. Iraadadu waxay u qayrowda ku dhaha amarka, oo Ilaahay waxaasou doonay haddii la yidhaaho kama dhigno inuu amray. Waxaasou amray Ilaahay haddii la yidhaahne kama dhigno aahey wax allaala wixii dhacay Ilaahay waa doonay, ha amrayousan amrin. Waxaasou doonay Ilaahay haddii la yidhaah waa amre ka dhalamayso. Oo waxaa la arkaa Ilaahay shayga inuu amro, waaya shayga inuu iraadeeyo annaguna amrin, saasaa dhacda marka qaar, sida kufriga oo ka dhacaya dadka Ilaahay iimaankooda weytadiisa hore uu ogaaday, asalkiisa uu ku ogaaday, sida Abijahal iyo adraabtiis. Ilaahay waa iraadeeyey laakiin ma amrin kufrigaas iyo macaasida wixii lamida. Waxaa la arkaa Ilaahay shayga inuu amrow iraadeeyo, amar iraade iskula dhacaan, sida saxaabada iimaankooda. Ilaahay iimaan waa amray waana la doonyay iimaankii saxaabada iyo keyrkooda saalixiinta, wixii dhammoo ahlu iimaan oo dhan. Waxaa la arkaa shay Ilaahay inuu iraadeeyo, macnaa inuu amro dhe annagu iraadeynin, sida gaaladii iimaan la-aantooda Ilaahay uu ogaay waa amray iimaanka, laakiin iimaankooda Ilaahay ma uusan doonin. Abijahli adraabtiisa inuusan amrin annaguna iraadeynna waa dhici kartaa, sida kufri oo saxaabada ka yimaada, saxaabada inay kufriyaan Ilaahay ma iraadeynin mana amrin, inuu iraadeeyo amro saxaabadii waa kuwaas iimaankooda Ilaahay waa sheegin. Afartaas qayb waa. Wa cilmanna waa u qayrowday. Iraadada waxay u qowreyda cilmi, cilmigay u qayrowdo waxaa loola jeedaa cilmigay u qayroobayso. Ilaahay waxaasuu doonay, waxaasuu ogyahay haddii la yidhaha waa doonay ka dhalamayso. Yaa iraadada cilmigii daatadiisi maaha, maxaa yeelay cilmigu wuxuu ku tacalluqaa waajib iyo mustaxiiluu ku tacalluqaa cilmiga. Iraadaduna hadda sidaas maahinoo, iraadadu waxay ku tacalluqaysaa mumkinaad jaa-is ay ku tacalluqdaa iraadada maahinoo. Marka cilmiga waa khilaafaysaa iraadada, saasuu ku leeyahay sheekhu. Waayahay, oo cilmiga waajib iyo mustaxiila jaa-is intaasuu ku tacalluqaya, laakiin iraadadu jaa-is kaliya ku tacalluqdaa. Yaa mustaxiil aw doonay, waajib ou doonay Ilaahay dhihi maysid, laakiin waajib wixii u waajibana waa ogyahay, wixii ka mustaxiila waa ogyahay, isagu jaa-iska uu ogyahay oo kale. Marka cilmiga saasay ugu khilaafay. Waridaa waxaasuu Ilaahay u iraadeeyey ka dhalamayso inuu ka raali noqdo, maxaa yeelay kufriga ka dhacaya ahlu kufriga Ilaahay asigaa iraadeeyey, maca daalika raalli kama aha. Iraadada marka ridaha waa khilaafay, waa u qayroobe.
Walaa yardaa licibaadihi alkufra uu Ilaahay leeyahay. Wa cilmuhu yaa Ilaahay u waajibay. Walaa yuqaalu la dhihi maayo muktasabun huwa, cilmiga Alle muktasabun waa mid la shaqaysada bani aadamkan waaya, ayagoo aqoon la-aan uyo dadaalaan kadib cilmi helayo kale. Cilmiga Ilaahay saas waa la dhihi maayo. Fatbac sabiila alxaqi, wadada xaqaa raac. Wadrax iriyaba, shakiyaala rid. Xayaatuhu wa xayaatuhu, Ilaahay noloshiisa u waajibtay. Kadal kalaamu, hadalkii waa kuula too, Ilaahay nololaa u waajibtay, hadalaa u waajibay. Assamcu, samciga waa kuula too. Kada samcu isagana Ilaahay u waajibay. Uma albasaru, basarkiina kadaa waa la too, Ilaahay u waajibay. Bidii ataana samcu yaa noo yimida maqal, daliil oo samciya. Bidii biwujuubi dii, bidii biwujuubi dii, tan waajibideeda, ay sifaati thalaatha, saddexdan sifo lasoo sheegay wujuubkeeda samciya, daliil samciya aan u haynaa waaye. Kalaamkay samciga basarka waaye. Kalama Allahu Muusa takliiman waaye kalaamka. Samciga basarkana waa samiiculbasiiru ahaa. Fahal lahu idraakun ow laa khulfun wa cinda qowmin saxa fiihi lwaqf. Fahal hiya lahu lilaahi, Ilaahay idraakun, idraag ma u sugnaaday? Aw ambase laa, maya, uma sugnaanin. Aw ambase laa lahu idraakun, uma sugnaan miya? Khulfun khilaaf, khulfun ikhtilaafun a fii jawaabi daalika ahaade, ama fii xukumkan khulfun ikhtilaafun ahaade, ama khulfun khilaafa fii jawaabi daalika, kaas jawaabkiisa ahaade, fii jawaabi daalika qadire. Wa cinda qowmin waa laysu khilaafa dowre, oo qolo waxay dhaheen sifada idraaga la yidhaah Ilaahay waa leeyahay, qolo waxay dhaheen Ilaahay waa laga anfaa sifada idraaga. Sifaatulmacaanigi todoba aqaan jirnay. Sheikhu wuxuu ku leeyahay sifa idraag la yidhaaha jirtee ee markaasi culammada qaar ay sheegeene ma jirtaa mase khilaafaa ku jiro? Waa jirtaa qaaraa yiri, qaarna ma jirteena. Idraagaas hadda waxaa loola jeedaa nawcun min alcilmi, waa saasaa loola jeedaa, nooc cilmiga kamid ahaa loola jeedaa. Waxaana soo galayaa la yidhi idraaga macnawiyaadka waa la haleelaa, oo qofka mathalanba inuu caalim yahay, inuu jaahil yahay waa ogaahe. Maxaadna ku ogaahay? Cilmi iyo jahli oo taaba karta miya? Maya, wax macnaa waay mogta. Idraag waa haleeli kartaa waayahay. Maxsuusaadkana waa galyaa idraago. Saddex shay oo kamid ah ou galaa: malmuusaad, mashmuumaad iyo maduuqaad. Waxyaalo la taaban karo, waxa la taabto idraaga waa galaahoo waxaa taabaysa inay wax jilcan yihiin iyo wax kakan inay yihiin. Waxuu kaloo idraaga galaa mashmuumaadka, waxyaalaha la carfiyo, inay wax caraf caraf, wax carfaa inay yihiin iyo wax uraa inay yihiin aad kala ogaahe, aa lagu kala haleelaa. Maduuqaadkana waa galaa idraago, waxa la dhadhamiyo, wax xaraara inay yihiin iyo wax macaan inay yihiin, saasaa lagu kala ogaahaa. Saa darteeda marka sifadaas idraaga oo iyadana waxuuna lagu ogaahaa mogta maxsuusaadkii, Ilaahay ma u sugnaato idraagaa u waajibo ma leenaha mase uu ku yiri sheikhu. Khilaafaa ku jirana waa ku yiri, oo qaar culammada kamid a waxay dhaheen hadda in wax la ogaado waa kamaale, kamaaloo dhanna Ilaahay waa u waajibi jiriye, sifadaa idraaga Ilaahay waa u waajibe. Qaarna waxay dhaheen idraaga waa ka anfiyeen Ilaahay, maxaa yeelay kitaabka iyo sunnada sifadaa idraaga kuma soo aroorin. Saa darteeda Ilaahay in lagu idlaaqo walaxaan kitaabka iyo sunnada kusoo aroorin lama ogolo, lama ogolay dhaheen waay. Maxaa yeele waxaa imaan karto waxa oo maxsuusaadka lagu haleelayo oo lagu ogaahayo in oo qofka uu siraaho Ilaahay idraagaa u sugnaada haddii la yiraha malmuusaadka u haleelaaho, waxyaalaha la taabto inay kakan yihiin, inay jilcan yihiin, waxaasuu kala ogaaha haddii la yiraah, sida annaga jir wax dareemaya inuu leeyahay qofka inuu qalbiga soo galo a suuragalay leeyihiin. Marka mustaxiil waayo. Saddan lilbaabi, iyadoo albaabkaasoo iihaamka qofka soo galaa la xiraayo, waxaa la yiriba sifada idraaga Ilaahay ha laga anfiyo, Ilaahay ha laga anfiyo. Marxaba. Teeda kale haddana waxaa la yidhi sifadaa idraaga waxaaba ka deeqayso sifatulcilmi, aaba muqniye ahaba, cilmiga Ilaahay waajib lama dhihino, waxaas sifadaa cilmigaaba ka deeqaysaba, looma baahnaba. Wa cinda qowmin saxa fiihi alwaqfu, wasaxa alwaqfu ay tawaqufu, ka joogsasho Fiihi idraaga fiigiisa, fiihi idraaga fiigiisa laga joogsado, cinda qowmin qowm agtiisuu ku ansaxay. Wasaxa alwaqfu ay tawaqufu joogsasho can tarjiixi hubuutihi wa nafyihi, sugnaashadiisa ama anfintiisa yaa lamadaas mid kamidahoo la rajaxo ah oo laga joogsado, fiihi idraagaas uu ku ansaxay cinda qowmin qowm agtoodana ku ansaxay waa cinda qowmin oo min almutakalimiina, Ibnu Tilmisaani iyo aa ka mid ah iyo mutaakhiriinta qaarkood. Waxaana raajaxa masalada oo tawaqufka ah in laga joogsadaa roon, maxaa yeeley in laga joogsado waxay ku roon tahay la yidhi in oo hadda haddii la anfiyo oo la yidhaha sifada idraaga Ilaahay ma leh, waxaa suuragala inay kamaal tahay, kamaal Ilaahay laga anfiyana mustaxiil waayo. Haddii markaas waa jirtaa la yidhaahne, waxaa suuragala inay naqsi tahay, naqsi Ilaahay loo sugana mustaxiil waa. Marka in laga joogsado labadaba saasaa habboon. Xayun caliimun qaadirun muriidu samiic basiirun maa yashaa yuriidu. Xayun waxaysu wajabad lahu lxayaatu, haddii nolol Alle ay u waajibtay, xayun fa huwa xayun, waa Allihi nool. Caliimun waxaysu wajaba lahu lcilmu, haddii cilmi Ilaahay u waajibay, caliimun fa huwa caliimun, Alle cilmi badan waaye. Qaadirun waxaysu wajabat lahu lqudra, haddii Ilaahay qudro u waajibtoon soo sheegnay, qaadirun fa huwa Alle qaadirun waaye. Muriidun waxaysu wajabat lahu liraadatu, haddii iraada Ilaahay ay u waajibtay, muriidun fa huwa muriidun, Allihii wax doona waaye. Samiicun waxaysu wajabad lahu samcu, waxaysu wajaba lahu samcu, samci hadduu Ilaahay u waajibay, fa huwa samiicun waaye, Allihii maqal badan. Basiirun waxaysu wajaba lahu lbasaru, basar haddii Ilaahay ou waajiboon soo sheegnay, fa huwa basiirun waaye, Allihii wax arka. Maa aladii kii yashaau Ilaahay ou doonaayo, yuriidu waa doonaa. Maa kii yashaau Ilaahay ou doonaayo, yuriidu waa doonaa. Waxuu ka wadaa mashii'aday iraadada isku mid waayo. Qaar culammada ka mid ah waxay leeyihiin mashii'aday iraadada ismala, karaamiyo kuwa la yidhaaho mubtadicada ka mid ah waayahay. Marka shiikhu hadda maa yashaa yuriid wuxuu uu leeyahay, waxuu doonow doonaa, waxuu ka wadaa itixaadu lmashii'a. Ashaara bidalika ila ikhtiyaari madhab aljumhuur min itixaadi almashii'ati waaliraada khilaafan lilkaraamiya, karaamiyadaan la khilaafa, xaytu zacamuu ana almashii'ata sifatun waaxida azaliya tatanaawal maa yashaauhu allahu biha, waaliraada xaaditha mutacadida bitacadudi almuraadaat. Waayaa ka socee marka marxaba. Ibnu Shajari sheekh la yidhaah maalin asagoo kitaab akhraay, kula yawmin huwa fii sha'n ou akhriyahay tafsiirkeeda. Markaasaa waxaa su-aalay dadka kutubka dhegeysaaya halkoo ka mid ah, markaasuu wuri: maa sha'nu rabbika alaana? Kula yawmin huwa fii sha'n, maalin kasta Ilahay shanigu ku jiraa tiri, hadda Ilahay waxuu qabto waay. Marka madaxuu raaracashaa la yiri, waa wareeray wadaad kitaabka akhraayay, walaxuu sheego waaye, waa ka tegay asoon jawaabin. Maalinkii habeenkii uu seexday, nabigaa riyo ugu yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yiri: assaa'ilu laka alkhadiru, ninkii beriga su-aasha ku warsada Khadirow ahaay, hadduu beri kuu yimaadne ou su-aasha kugu soo lama celiyo, waxaa ugu jawaabtaa: lahu shu'uunun yubdiihaa walaa yabtadiihaa. Ilaahay haddeertaan waxuu qabtowhaa tiriye, haddeertaan Ilaahay shu'uunuu ku jiraa, umuur arrimo ou Ilaahay ku jiraa, arriman ou daahirihaa dadkou u daahiriha axwaasheeda arrimankaas, walaa yabtadiihaa, asugu bilaabi maayo ogaasho, hadda waxu ogaaha maaha oo ogaashadeeda walaxu hadda bilaabowhaa maaha. Saas ugu jawaabuu yidhi hadduu kuu yimaado ku su-aalo. Yarfacu aqwaaman wayakfidu aakhariina, qolo Ilaahay hoosoo u dhigaa, qolona kor u dhigowhaa waqti kastaba, saas u sheeguu yidhi. Markaas waaga hadduu balay subaxdii waa yimide Khadirkaa yimide, su-aashii uu sheikhi weydiiyey waa u jawaabay. Khadir wuxuu yiri markaas Ibnu Shajariga uu yidhi: salli calaa man callamaka wamashaa musrican, heerkii kusoo baray shalaad sheegi lahayd manaa wax taqaane, heerkii kusoo baray ku salliyo, waana kaga doomay. Marka sidaas waaye, Ilaahay shaniga ku jiraa. Mutakalimun huwa Ilaahay Mutakalimun waxaysu wajaba lahu lkalaamu, kalaam haddii Ilaahay u waajibay, mutakalimun fahuwa mutakalimun, allihii hadlaayo waaye. Huma sifaatu daati, daatadii sifaadeedi. Sifaatu daat waxaa laga wadaa sifaatu macaani, saas ula soco. Laysad hiya sifaatu daat bigayrin gayri daati, bigayrin ay gayri daati, daatadii keyrkeeda ma ahaanin, oo bicayni daati, daatada caanteedana maaha, daatada caanteedana maaha, daatadii keyrkeed oo ka infisaalana maaha oo ka soocan. Yaa waxay tahay marka inay daatada keyrkeed tahay oo daatada wax ka baxsan ay tahay, amba inay daatadii ka mid taho daatadii caanteeda ay tahay, lamada lee wax u dhexeeya ma jiraana moogta. Hayr waa tahay, laakiin hayr oo munfaga oo kacaaya, daatadii ka kacaaya oo ka infisaale maaha. Maxaa yeelay labadan shay hayr waayo marka la leeyahay oo way isku hayroobaan. Hayraanka waxaa la yidhaahdaa almawjuudaani yumkinu infikaaku axadihimaa can alaakhar bimakaanin aw zamaanin aw wujuudin wacadamin. Hayraanka labada shay isku hayr waa marka la leeyahay, waa labada shayoo la helay oo halkood kan kale inuu ka kaco ay suuragal tahay, makaanka oo uga soocmo ama zamanka ama wujuud helid amba weyto, kaasaa la yidhaha. Marka sifaadka Ilaahay iyo daatada Ilaahay hayraan la dhihi ma karo. Marka hayr way isku yihiin, laakiin hayr munfaga ma aha, hayr munfaga ma aha. Aw bicayni daati, daatada caynteeda ma aha, daatada Ilaahay caynteeda ma aha. Waxaa loola jeedaa sifada mawsuuf waa taqaanaa, lamay kala yihiin. Haddii caynudaad waa la yidhaha, sifadii mawsuufkeeda itixaadkaa ka dhalaha. Sifada mawsuufka hal shay isku maaha, lamay kala yihiin. Ahey, marxaba marxaba. Sifada mawsuuf lamay kala yihiin. Marka bicayni daatina maaha, bigayri daatina maaha. Waxaa laga wadaa hayr oo munfaga maaha, oo markaasi midka kale uu hayroobayo makaan ama wujuud ama cadam ama zaman uga infisaalayo, uga kacayo ma aha. Waa ee hayr waa taha, lamada wax ka dhexeeya ma jiraan. Waayahay, ka socohee. Marka sifaatulmacaaniga meeshan wuxuu ka galaa shiiku haddana tacalluqaadkoodii. Faqudratun qudro tacallaqad hiya qudradii waa dhegtay, bimumkinin ay ku dhegtay, mumkin ay ku dhegtay, ku tacalluqay. Ahey, bimumkinin, bikulli mumkinin, mumkin kulligiis ay ku tacalluqday, ku dhegtay, saasuu wira waa. Ahey, mumkin waa taqaanaa, jaa-isa laga wadaa. Bilaa tanaahi maa, bilaa tanaahi maa alladii kii yoolaabidiisa la'aan ay ku dhegtay mumkinka, tacallaqad hiya qudradii bihi maaga ay ku dhegtay. Waa qudrada mumkin ay ku tacalluqay ku yiri. Waxa ay ku tacalluqayso mumkinkaana wax yoolaabaya maaha. Macnaha tacalluqa sidiisaba waxaa laga wadaa sifaatulmacaanigi inay dalbaan amarka zaa'ida, qumidda daatada sifaatulmacaaniga ay ku quntay amarka zaa'ida inay dalabto. Oo waxaa loola jeedaa tacalluqa la sheegayo, ahey, dalabu sifaati almacaani amran zaa'idan calaa qiyaamiha bidaati yasluxu lahaa. Sifaatulmacaaniga inay dalbaan amarka dheeri ah daatada qumidda ay ku qumeen oo u suubada. Ee marka hadda waxaa leedahay, ahey, qudra ugu soo horeysay qudrada waxay ku tacalluqay, ku yiri sheikhu, mumkin. Mumkin jaa-isa laga wadaa, waxay kula tacalluqee iijaad, mumkinkii iijaadi Ilaah awoodiis ku iijaadaa, ama waxay kula tacalluqee icdaam, mumkinkiya Ilaahay awoodiisa uu ku icdaamaa. Waa soo marnay mogta. Ahey, aday kitaabka hore haddaa xoogaa waxaa la isku soo dadayo waa sahlanaha. Bilaa tanaahi maa bihi tacallaqadna waxuu ka wadaa mumkinaadda ay ku tacalluqayso qudrada Ilaahay wax dhammaahaya maaha. Maxaa yeelay qudrada mutacalaqaadkeeda waxaa ka mid ah naciimul jinaan, jannayaalka nicmayaalkooda Aa ka mida naciimuljinaanna waxaa la yidhaah yatajadadu shay-an fa shay-an, in yar in yarow cusboonaaha mar kastaba nicmo hor leh oo hore ee ahlu jannada aynoo ogeyn ou Ilaahay u sameeyaha. Wax dhammaahaya maahin, marka wax dhammaahaya maahin. Wa waxdatan wa awjib lahaa u waajibi qudrada waxdatan kale ahaasho u waajibi. Wa waxdatan wa awjib lahaa qudrada waxdatan kale ahaasho u waajibi. Ilaahay qudradiisa waa mid, qudradiis waa mid kaliya. Laba qudro ou Ilaahay leeyahay lama dhihi maa, saddex iyo afar ou leeyahay la dhihi maa. Maxaa yeelay lama qudro u leeyahay haddii la yidhaah waxaa ka dhalahayso ee lamadii qudro ou lahay mathalan wuxuu ku iijaadsho ijtimaacu mu'athirayni calaa atharin waaxidin, laba wax saamaysa inay ku kulmaan hal shay oo la saameeyo inay ku kulmaan, taasina waxay keenaysaa cajzi ay keenaysaa oo hal mid inay ku filnaa weyso ou lamo oo isugu kaashada waa. Iidan cajzigana Ilaahay mustaxiilow ka yahay, cajziga mustaxiilow ka yahay waaye. Marxaba, hadii la yidhaaho waaye qudrada laba qudra iyo saddex qudra waxaasa Ilahay waajib hadii la yidhaaho, waxaa la yidhaha marka alqudratu waaxidatun waalmaqduuru mutacadidun. Qudrada Ilaahay madoon leh waaye, laakiin maqduur shayga la waado Ilaahay qudradi wuxuu yiwaado aa wax badan ah, laakiin awoodda waa mid kaliya, midoo kaliya waa. Waayaha ka soco. Wa mithlu dii iraadatun wa iraadatun iraado mithlu dii tan oo qudrada ah mathalkeeda waaye, iraadaduna tanay la mid tahay. Mithlu dii wa iraadatun iraado mithlu dii tan oo qudrada mathalkeeda waayo. Qudrada waxaan soo dhahnay tacallaqad bimumkinin, iraadadana waxaad leedahay tacallaqad bimumkinin. Waxaa kaloo qudrada lasoo yiri bilaa tanaahi maa bihi tacallaqad, iraadadana waxaan leenahay iraadatun tacallaqad bimumkinin bilaa tanaahi maa bihi tacallaqad. Waxaa kaloo lasoo yiri awjib lahaa qudradii waxdatan lama dhihinoo awjib lahaa iraadada waxdatan, saddexdii waa kala mid tahay. Waalcilmu wa mithlu dii tan mathalkeeda wa iraadatun iraada iyo waalcilmu mithlu dii tan mathalkeeda waaye, cilmigana sidoo kale waaye, laakiin kalkeeda cama cilmigii dii tan aw camimay, dii tan aw camimay. Wa cama cilmiga eedan naqashee waajiban waa camimay iyo walmumtanica mustaxiilki, mustaxiilkiina waa camimay. Wuxuu ku leeyahay shiikhu kalaamki cilmiga Ilaahayna sida waayo cilmigu tacallaqa bimumkinin kow, waxaa kaloo ula sii jira asiga wa cama aydan waajiban walmumtanica, waajib mumtanicna waa camimo waa ku tacalluqaa yaa cilmiga mumkinna waa ku tacalluqaa sida qudrada iraadada ku tacalluqaayeen. Waxaad leedahay marka bilaa tanaahi maa bihi tacallaqa, waxa uu cilmiga ku tacalluqaayo wax dhammaahaya maaha. Ilaahay cilmigiisa hal waaye. Wa waxdatan awjib lahu mujadido saddexdii asoo kala mid qudrada iraadada oo wuxuu sii dheer yahay waajiba mumtanic inuu ku tacalluqo haddana. Waxaad leedahay marka cilmiga Ilaahay waa waaxid, laakiin macluumaadka Ilaahay bilaa tanaahi maa bihi tacallaqa waayo, wax la koobayo maaha. Waa fara badan yihiin. Marxaba, cilmigiisa Ilaahay wuxuu ku tacalluqaa waajib, wuxuu ku tacalluqaa mustaxiil, wuxuu ku tacalluqaa jaa-is. Waajibku wuxuu kula tacalluqaa Ilaahay cilmigiisa uu ku ogaaday in Ilaahay qudro u waajibta, iraado u waajibta, samci iyo basar, waxaalaas wixii waajibaadka ah. Cilmigiisa uu Ilaahay ku ogaaday in shariika mustaxiil yahay, waladka mustaxiil yahay, waxyaalahaas oo dhan, xuduud inuu ka mustaxiil yahay. Cilmigiisa uu Ilaahay ku ogaaday waxyaalaha mumkinaadda ah oo uu samey karo ama uu ka tegi karo. Marka saas waaye. Laakiin cama cilmigi ahey dii tan ou camimay, dii tan oo mumkinaadda ah ou camimay.
Wacama cilmiga eeda noqotee mumkin waajiban aw camima walmumtanicana waa camima waaya. Marka hadda ogow, marka lagu leeyahay qudrey iraado waxay ku tacalluqeen saddex shay, tacalluqooda waxa waaye mumkin ay qudrey iraado ku tacalluqeen. Marka lagu leeyahay waxaa loola jeedaa tacalluqaas koroo mumkinka ay ku tacalluqaan way iska leeyihiin, laakiin tacalluqa way iskhilaafsan yihiinoo tacalluqu takhsiis waaye iraadada tacalluqeeda, qudrada tacalluqeedana tacalluqu liijaad walicdaam waaye. Cilmiga tacalluqiisa oo mumkinka uu ku tacalluqayo waajib jaa-isna waa ku darsaye, tacalluqiisana waxaa la yidhaha tacalluqu linkishaaf. Lamadan qudrada iraadada tacalluqooda lamadooda takhsiis iyo iijaad iyo icdaam haddii la yidhaah, kor waxaa laga yidhaha tacalluqu ta'thiir. Tacalluqa marka saddex qaybood waaye, tacalluqa saddex qaybood waaye. Sifaatulmacaaniga marka hore waxaa loo qaybihaa todoba sifa waaye, lama qayb, qaar tacalluqaayo iyo qaaraan tacalluqin. Qaarkaan tacalluqin xayaatada lee waaye, inta kale waa tacalluqaan, lixda kale oo kusoo hirta waa tacalluqayaan. Qudrey iraada tacalluqooda tacalluqu ta'thiir waaye. Marxaba, qudrey iraada tacalluqu ta'thiir ay tacalluqaan. Ahay cilmi, samci, basar, kalaam, may kalaamka reeb. Qudrey iraada tacalluqu ta'thiir waaye, cilmiga, samciya, basarna tacalluqu linkishaaf waaye, kalaamkana tacalluqu dilaala waaye. Todoba lix ma ino xayaatana ma tacalluqdaba. Marka saas ma tacalluqda waxaa loola jeedaa waayo waa noo soo socotaa, waxaa loola jeedaa Ilaahay xayaatadiisa waxaas ku sameeyey la dhihi ma yaa la dhihi ma tacalluqda. Marka saasaa loola jeedaa. Wa mithlu daakan mathalkiisa ahay marka ahey markii loo fiiriyo waayo asaa kuu soo wado. Mithlu daakan mathalkiisa ay ilmadkuuri min alcilmi, midka lasoo sheego cilmiga ahaaye loo celaa mathalkiisa kalaamuhu ilaahay kalaamkiisi waaye, wa kalaamuhu ilaahay kalaamkiisa mithlu daakan mathalkiisa waaye ay ilmadkuuri min alcilmi. Falnatabic alxaqa aan raacno. Kalaamka ilaahayna cilmiga lamid yaho, wuxuu kula mid yahay fii kownihi yatacallaqu bilwaajibaat waljaa'izaat walmustaxiilaat, saddexda inuu ku tacalluqayo oo kula mid yahay, laakiin tacalluqa tacalluqu dalaalo waaye tacalluqa kalaamka saas waa. Ilaahay waajibaadkiisa waa ku hadlay, mustaxiilaadka waa ka hadlay, jaa-izaad waa ku hadlay, ay u sugnaadeen waxaas oo dhan waa ka hadla waay. Waayaha ka socohee wa kula mawjuudin wa anid ay calliq lisamci asamca maqalki xir kula mawjuudin mawjuud kulligiisa ku xir. Wa anid adiga ay calliq lisamci asamca bihi kula mawjuudin, wa anid kula mawjuudin xir lisamci, wa anid adiga lisamci asamca maqalka kula mawjuudin ixir bihi kula mawjuudka la maqlo. Kada albasaru basarkiina waa kuula too, idraaku kadaa idraaku idraakullaahi ilaahay idraagiisa waa kuula too. In qiila hadiiba la yidhaah waayo, in qiila haddii la yidhaaho bihi bithubuuti lidraaki idraaga sugnaashadiisa haddii la yidhaaho khilaafaa ku jira waa soo marnay. Haddii waa sugan yahay qolada dhehee la raaco idraaga ilaahayna asigana kula mawjuud oo ku tacalluqa kula mawjuud wax allaala wixii la helay waa yahay. Marxaba, wuxuu ku yidhi marka mawjuud kulligiis xirow ku yidhi maqalka ilaahay mawjuud kulligiisa ku xir. Ilaahay mawjuud kastoo maqlaa, mawjuudkaas ha ahaado waajib alwujuud amba ha ahaado jaa-is alwujuud, mawjuud waajib alwujuuda ha ahaado ahey marxaba, amba mawjuud jaa-is alwujuuda ha ahaado, la kala qaadi maayo.
Kala qaadi maayo. Marxab. Aswaadda iyo alwaanta, marxaba, iyo dawaadda uu Ilaahay maqlaa. Daata maa la maqlaa, waa la arkaa dhihi mayse. Samcigan la sheegaya samciga Ilaahay waa samcigaynoo kale ku qiyaas maysid. Ilaa mawjuud wax allaala wixiiba jiro, sood ha ahaado, wixii daat ha ahaadaano, acraad, sifaadka, alwaanta, midabada, wax rabaan ha ahaadaan, Ilahay maqalkiis ku tacalluji waa ku tacalluqa kula mawjuud. Marxaba. Waajib alwujuud ha ahaado ama jaa-is alwujuud. Waajib alwujuudka waxa waa sifaadka Ilaahay ou maqalkiisa ku maqlaa, yaa jaa-is alwujuudkana waxaan kale kusoo Hera waa. Marxaba. Kadal basaru, basarkana waa lamidoo kula mawjuuda ku xiri, asigana aa ku tacallujihe. Ahey, dawaadi, aswaad, alwaan waa arkaa Ilaahay, midab ou arkaa, waayahay, aswaad ou arkaa, sood ou arkaa lagu leeyahay. Wixii mawjuuda macduumaa ku baxay mawjuud la yidhi. Haddii lagu yidhaaho Ilaahay cunuga dhalan doono, yaa cunugaas dhalan doono codkiisa ma maqlaa amba ma arkaa haddii lagu yidhaaho, waxaa leedahay maqli maayo, arki maayo, midna dhihi mayside. Ahey, samciga iyo basarka Ilaahay macduum kuma tacalluqaan aa leedahay, macduum kuma tacalluqaan, mawjuuday ku tacalluqaan, saasaa leedahay. Idraagana waa kanaa, idraagana mawjuud waaye, wixii oo markaas la helo jiro oo malmuusaadkii, mashmuumaadkii, maduuqaadkii, wixii mawjuuda aa idraagana uu ku tacalluqaa. Wixii macduumaho, marxaba, wixii oo hadda kadib imaan doono Ilaahay ma haleeli karayaa haddii lagu yiraah, idraaga hadiiba la suga waayo, sifa la isku khilaafsan uu ahaaye, kuma tacalluqo idraagaa leedahay. Wagayru cilmin haadihi kamaa habat huma alxayaatu maa bishay tacallaqad. Wahaadihi tan ay sifaatu larbac, afarta sifoo lasoo sheegay, kalaamkii, samcigii, basarkii iyo idraagii waaye. Wahaadihi tan ay sifaatu larbac, afarta sifoo lasoo sheegay, gayru cilmin mugaayiratu cilmin, cilmitu u qayroobayso waaye, kamaa liajli maa daliil dartiisa ugu qayroobay, habata huwa maaguma sugnaada daliil samciya, kitaabka Ilaahay laga maqlay iyo sunnada. Cilmi iyo hadda samci maa isku mid ah? Isku mid maaha, moogta, laba sifo kala bedelan waayo. Macnaa shiikhu markuu ku leeyahay adiga laftaadu waa garataahe samciga, basar iyo kalaam iyo idraag iyo cilmi inay isku mid ahayn, waa magacay kala leeyihiin moogtaa, si hal kastana laqbow leeyahay, si kale loo macneeyo waa moogtaa, inay isku mid ahayn waa ogtaa. Isku mid maa shiikhu wuxuu ku leeyahay, isku mid maa wuxuu ku leeyahay tacalluqoodaa isleh, laakiin maadaama tacalluqooda uu isleeyahay ama iska agdhow yihiin, isku macno yihiin, saas inaa istiraaw diidaa. Tacalluqoodu wuxuu iska leeyahay samciga iyo basarka iyo kalaamka iyo cilmiga. Kalaamka iyo cilmiga tacalluqoodu waa tacalluq oo caam ahoo waajibaadka iyo jaa-isaadka iyo mustaxiilaadka waaye. Idraagana cilmiguu lamida noocaasa dhinacaas ka geli, isagana waajibaad maya kula mawjuud ou galaa, samciga basar uu lamid yahay, cilmiga ha aadin. Marka samciga iyo basarka iyo idraaga ayaga kula mawjuud waaye ay ku tacalluqaan, ha ku tacalluqaana kula mawjuud samciga, basar, idraag. Kalaamne asigana sida cilmigii tacalluqi oo ahay tacalluqu dalaalow tacalluqa kalaamka, laakiin samciga iyo basarka iyo idraaga kula mawjuuday ku tacalluqaan. Tacalluqoodana waxaa la yidhaha tacalluqu linkishaaf, cilmiga tacalluqiisana tacalluqu linkishaaf aa la yidhaahdaa. Maadaama marka magacaas oo tacalluq inkishaaf, tacalluq inkishaaf waxaa laga wadaa cilmiga Ilaahay macluumaadka ugu feedma, macluumaadka aa ugu feedma, samciga basarki, masmuucaadka iyo mubsaraadka, waxyaalahaas aa ugu feedma maahino, yaa waxyaalahaas eselay ka qarsoonaa jireen asay ka feedmeen lagama wado, yaa ee annagaa ku ogaahayno inay ugu faydan yihiin, annagaa ku ogaahayno inay ugu faydan yihiin, saasaa loola jeedaa.
Marka cilmi keyrkiisa waa marka lagu leeyahay, wuxuu shiiku kaa ilaalihaa maadaama isku tacalluq ay yihiin saddexdan sifoo la sheegay, samciga iyo basarka iyo idraaga waayeed, inay cilmiga tacalluqa tacalluqul inkishaafa ay kala mid yihiin. Haddaad ogaato, waxaa laga yaabaa inaa istiraa itixaadu lmutacallaq midka lagu dhagaayo hadduu ekaaday yuujibu itixaad alxaqiiqa, xaqiiqadooda inay siman tahay ee ashyaa isku mida yihiin oo waajiba inaa istiraa diida. Markaasuu wuxuu ka wadaa wagayru cilmin haadihi itixaadu lmutacallaq laa yuujibu itixaad alxaqiiqa, saasuu ula jeedaa. Mutacalaqa midka lagu dhagaayo oo midoobo kala yaabo keeni maayo xaqiiqadii ashyaada inay isku mid noqoto keeni maayo. Huma alxayaatu xayaatadii maa tacallaqad hiya xayaatadu bishayin shay kuma tacalluqin. Ilaahay xayaatadiisu waxbal ku sameeyey la dhihi maayo. Wa cindanaa annaga agtayn wowga qaado kabood cindanaada usoo noqo. Wa asmaa'uhu ilaahay asmaadiisa, asmaadaasoo alcadiimatu weyn, asmaadaasoo alcadiimatu ee weyn. Kadaa sifaatu daatihi ilaahay daatadiis sifaad dheeran oo kula too sifaatu macani laga wada sifaatu daadkee qadiimatun waaye, qadiimatun waaye. Ilaahay asmaadiisa cadiimada iyo sifaatu daadkiisa qadiimo waaye, mid horeyso oo weligeed jiri jirta. Cindanaa agtaanya ku qadiima, saasaa leedahay, cindanaa agtaanya ku qadiima. Marka ilaahay asmaadiisa cadiimada kuri sheekhu waa qadiimo. Magacyaalkiis magaca Allah, Arraxmaan, Arraxiim, magacahaas ilaahay markoo dambeysuu la baxay la dhihi maayo, qadiim waayo, weligood ay jiri jireen magacahaas. Sifaatu daadkana waa sidaas oo kaleo. Sifaatu daadka waxaa laga wadaa sifaatulmacaaniga aa laga wadaa, sifaatulmacaaniga laga wadaa oo markaasi qudradii iraadadii iyaa kamida maahino. Ilaahay mar dambe waqtigoo dambuu awooddan keenay ma la dhahayo, qadiimo waa ilaahay sifaatu daadkiisa, sifaatulmacaani qadiim, awood qadiimi, iraado qadiimi, cilmi qadiimi, saasaa uwaday. Asmaada marka waxaa la yidhaha jamcu ismin waayo. Isimkana waxaa la yidhaahdaa maa dalla cala daati bimujaradihi, daata wix tus bimujaradihaa waa daatada mujaradkeeda tusaa, daatadou tusaa mujaradkeedu tusaa, sida Allah iyo khudaaya. Allahay ku macno tahay luqatulfarisi waayo. Sifo isimka maa dalla cala daati bimujaradiha waa la yidhaha aw biictibaari sifa, amba maa dalla cala daati biictibaari sifa, sida alcaalim ilaahay, alqaadir haddaa tiraah, maa dalla cala daati biictibaari sifa waa maahino. Alcaalim daatada ilaah waana la sifeeye maahino. Marxaba, waa qadiim. Wakhtiira ana asmaahu tawqiifiya kada sifaatu faxfad isamciya. Wakhtiira waxaa la doortay ana asmaa'ahu ilaahay asmaadiis, daruuratu shicr waaye, ana asmaahu, ana asmaa'ahu ilaahay asmaadiis tawqiifiyatun joojin mid loo nisbeeyey inay tahaa la doortay. Kitaabka iyo sunnada waxaa ku aragtay oo lagaaga sheegay magaca ilaahay aa ku joogsay, naska aa ku joogsay maayo, magac adiga ula bixi maysid. Ilaahay magac raayo kamaal tusaay haddaa aragto, ilaahay magacaan kamaalo tusaah waa ula baxaa dhihi maysid. Waqtiira waxaa la doortay anna asmaa'ahu ilaahay asmaadiis tawqiifiyatun joojin mid loo nisbeeyey inay tahay, kitaabkay sunnaday ku joogsan tahay aa lagu joojiyey. Kada sifaatu sifaatkana waa kuula too ee faxfadi samciyata, faxfadi samciyata maqlida mid loo nisbeeyey dhowr adil macnaa asmaa'daa maqashay iyo sifaatkaa maqashay oo kitaabkay sunnada kusoo arooro ka maqashay, taas ku dhowrso, taas dhowrow ku dhahay, taas xifdi lebis ee walax cusub adiga ha bixin. Wa kullu nasin awhama tashbiiha awilhu aw fawdu rum tanziiha. Wa kullu nasin nas kulligiis naskoo awhama tashbiiha shabihid moodsiiye, awil adigahu naskaas awil Ta'wiilan tafsiiliyan wahuwa madhabu lkhalaf. Madhab lkhalaf waa ta'wiil tafsiili awil aw ambase fawid bandhig, fawid bandhig cilma almacna almuraadi min dalika nasi ila Allahi tacaala, macnaha la doonaayo oo naskaas tashbiiha moodsiyahayo, macnaha laga doonaayo Ilaahay u bandhig cilmigooda, macnahaas ogaashadaas Ilahay u bandhig, Ilahay inuu u yahay u bandhig. Warum dalab tanziihan, nazihi dalab. Haddaad ta'wiil samayso naski Ilaahay inuu makhluuqiisa shabaha camal u ekaay, yaa haddaa awisho ta'wiil tafsiiliya aada awisho, madhabulkhalaf aa marto, tanziih dalab, macnaha ku awilayso iska fiiri. Ilaahay walax inaad ka nasah, yaa Ilaahay ka nasah waayo wixiiba aan u laa'iq ahayn ahaa, tanziihan lahu can kulli maa camaa laa yaliiqu bihi waayo. Marxaba, markaad tafwiil samayso, madhabulkhalaf a qaadane oo ta'wiil ijmaaliya aad awisho, lafdigan oo tashbiiha moodsiiye Ilaahay inuu khalqigiisa shabaha moodsiiye, lafdigan sidiisaa loo akraa, laakiin macnaha ka daahiraayo loolama jeedo aa iska leedahay. Tafsiiruhaa tilaawatuhaa, tafsiirka waxawaaye inaa amiruhaa kamaa jaa-at, see alfaadaas u timiday isaga marsiiya carabka, inaa akhriso tafsiir uga dhig, laakiin macnaha ka muuqdo loolama jeedaa leedahay. Lafdiga macnaha uu daahir ku yahay loolama jeedo. Markaa tafwiilkaa sameyso, madhabu salafa la yidhahda, ta'wiil ijmaaliya waaye, tansiih dalabow Ilaahay inaad ka dheerayso waxaan u laa'iq ahayn, taasna dalab. Marxaba, marka waxaa ka mid a nusuusta oo tashbiiha moodsiihayso, waxaa ka mid a yakhaafuuna rabbahum min fawqihim yadullaahi fawqa aydiihim. Ahey, marxaba, wajaaa rabbuka, wajaaa rabbuka, waa badan yihiin. Marxaba, aayadahaasaa ka mid ah yadullaahi fawqa aydiihim, wajaaa rabbuka, iyo yakhaafuuna rabbahum min fawqihim. Marxaba, alraxmaanu cala alcarshi istawaa, qur-aankaasaa ka mid a. Axaadiista lafteeda waa ku jirtaa. Yanzilu rabbunaa kula leylatin ilaa samaai dunya, xadiidka ahay, xadiidkaasaa ka mid a. Ina quluuba bani aadama. Marxaba, bayna usbuucayni min asaabici araxmaan, xadiidkaasaa ka mid a axaadiista oo tashbiiha moodsiihayso. Macnaha tashbiiha waxay u moodsiihe yakhaafuuna rabbahum min fawqihim haddii la yidhaah, lafdu fawq waxaan ku aqaan jirnay kor aa loo yaqiin, Ilaahay oo korkooda ahaaday ka cabsaayaan, yaa sida jiingadan nooga korreysoo kale, saasaa moogtaa ka muuqata lafdiga tashbiih in hadda Ilaahay khalqigiisa lagu shabaha ka dhalayso haddii sideeda loo wado. Marka waxaa leeyahay laba macnaa ku macnay kartaa ta'wiil. Horta laabudda waayo horta ta'wiil ijmaaliya ama mid tafsiiliya. Ta'wiilka ijmaaliga tafwiilaa la yidhaha, madhabu salaf waayo. Ta'wiilka oo ta'wiilka tafsiiligaane madhabulkhalafaa la yidhaha. Marka mar kastaba laabudda min ta'wiilin waayo. Hadduu ta'wiilka uu yahay ta'wiil ijmaaliya, ta'wiil ijmaaliya hadduu yahay, waxaa la yidhaha sarfu lafdi can daahirihi maca tafwiidi almacna almuraadi ilaa cilmi illaahi tacaala, lafdiga in daahirkiisa laga iilo. Yakhaafuuna rabbahum min fawqihim mahayno, yaa lafdiga daahirkiisa laga iilaa, fowqiyadaas fowqadi oo ay asmaa-uljihaadka ku jirte, yaa oo culuwga faa'iidey jirte loolama jeedo aa leedaha. Horta sarfu lafdi can daahirihi, daahirkaas looma wadaa leedaha, fowqiyada daahirkeeda maanta loolama jeedo, maca tafwiidi almacna almuraad ila Allahi tacaala, laakiin macnaha hadda fowqiyadaas loola jeedo Ilaahaan u bandhigay. Yaa ta'wiil waa samaysayaa, laakiin ijmaali waayo, waa duuduubta. Fowqiyadaas loolama jeedo fowqadii oo asmaa-uljihaadka ku jirto korkii caadigeed oo daahirka ahayd, macnaheedii daahirkaa fowqada loolama jeedo, Macnaha loola jeedas Ilaaha u bandhigay, saasaa leedahay. Waxaa la yidhaha ta'wiil ijmaaliya la yidhaha ama tafwiidaa la yidhaha. Madhabu salaf waaye, madhabu salaf waaye, salafka madhabkooda 500 sano ka hor aa la yidhaha salaf. Marxaba. Marka ta'wiil ijmaaliya, ta'wiil ijmaali waa kasmo. Ta'wiil tafsiiliya haddaa sameeyhayso, yakhaafuuna rabbahum min fawqihim, ta'wiil tafsiiliyaa sameeyay. Ta'wiil tafsiiliga waxaa la yidhaha sarfu lafdi can daahirihi maca bayaani almacna almuraad, lafdiga in daahirkiisa laga iilo iyadoo macnihii loola jeeda lafdigan la cadayhaayo, macnihii loola jeedana waa la caddeeyo hayo. Yakhaafuuna rabbahum min fawqihim tila ku wade fawqada say u yeerayso oo lafdu fawqa lagu aqaan jiray asmaauljihaadka uu kamid ahay loolama jeedo. Sarfu lafdi can daahiri waa moogta, maca bayaanilmacna muraad, macnaha muraadka cadday. Marka fawqiyada waxaa laga wadaa fawqiyatu cadamati, saasaa leeda. Markaas waa fasirta Allaha oo korkooda ahaado, macnaha ka weyn xagga derajada uga weyn oo ayaga Allihii abuuray ah ay ka baqaayaan, saasaa markaas leedahay. Ma kasteen? Saasaa loola jeedaa. Marka waxaa la yidhaha dariiqatu salafi aslamu wa dariiqatu lkhalafi asaxu. Marxaba. Dariiqatu lkhalafi aclamu wa axkamu, dariiqatu salafina aslamu aa la yidhaha. Dariiqatu salaf aslam waa mid nabadgelyo badan waaye, Ilaaha isaga bandhigta, waxa uma sheegin daahirkan, laakiin inaan loo wadin waa sheegtay. Fawqiyada daahirkeeda loomala jeedo, macnihii lagu aqaan jira lagama wadaa tire, laakiin macnaha loola jeedo Ilaahan u bandhigay. Marxaba. Dariiqatu salaf aslam, dariiqatu lkhalafina aclamu wa axkamu ahaa, idaa ilaax ku sugan yahay, waana idaana raajixa la yidhi in la ta'wiil tafsiiriya in la awilo, saasaa raajixa. Axaadiidta iyo waxa oo Qur-aanka soo arooran saasaa lagu wadi karaa. Waa ka soco waaya. Wanazihi lqur'aana, Qur-aanka nazih, ey kalaamahu, ey kalaamahu, kalaam Allaahi, Ilaahay kalaamkiisa nazih, can ilxuduuthi, soo dirin xaggeeda ka nasah oo ka dheeray, tansiiha dheereen waayo. Waxdar, ka digtoonaaw, intiqaamahu, intiqaama Allaahi, Ilaahay ahey jaasintiisa ka digtoonaaw. In qulta bixuduudihi waayo, Qur-aanka xuduudkiisa haddaad dhahdo, ka digtoonaaw Ilaahay jaasintiisa inuu kaa argoosaha, intiqaamallaahi minka, inuu kaa jaazaayo waxaa samayso qaabdarrada. Saasuu yiriye, ka socohee. Wanazihi lqur'aana, Qur-aanka nazihoo dheeray, ey kalaamahu, kalaam Allaahi, ey kalaamahu. Waxa ugu fasiraa Qur-aanka inuu kalaamka Ilaahay yahay waa la ogyahay. Waxa uu sii fasiraa Qur-aanka lafdul Qur'aan laba idlaaqou leeyahay, laba idlaaqou leeyahay Qur'aan. Mar waxaa lagu idlaaqaa Qur-aanka allafdu lmunazalu almaqruu, allafdu lmaqruu almunazalu calaa nabiyina Moxamed sal alla alay wasalam, lafdiga la akhriyo oo nabigeena lagu soo dejiyey oo hadda annaga xuruuf iyo waxaas ka kooban lafdiga aan akhriyno Qur-aan waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo Qur-aanka lagu idlaaqaa kalaamullaahi alqadiim alazali alqaa'im bidaatihi tacaala, kalaamka Ilaahay oo qadiimka ahay oo azaliga ahay oo daatada Ilaahay ku qumaaya Qur-aan waa la yidhaahdaa. Marka wanazihi lqur'aana can ilxuduudi marka lagu leeyahay, ay kalaamahu waa la wadaa, kalaamka Ilahay oo qadiimiga ahay. Hadda annaga kaan akhrayno oo musxafka noogu qoran yaa oo xuruufta ka kooban oo sood aan ku akhrayno oo tartiib leh, waxa waaye daali waaye, wuxuu tusiyaa kalaamka Ilahay oo qadiimka ahay. Halkan hadda annaga akhriyo hoyno waxa waaye kaasu makhluuq waaye waa la dhihi karaa. Marka kitaab la akhrayo, maqaamu tacliim la joogo, waa la dhihi karaa. Ahay, wuxuu tusaa kalaamka Ilaahay oo azaliga ahay ou tusihaa. Kanu makhluuq waa halka annaga akhrayno oo nabigeena lagu soo dejiyey, makhluuq waaye. Marxaba. Maqaamu tacliimaan joognaahe, meel kale laakiin lagu yiraa lama ogolo. Marxaba. Kalaamka Ilaahay oo nafsiga ahay oo azaliga ahay ouna tusiyo waa daali waayo. Kaasaa marka la rabaa inaad ka nasahdo xuduudka. Wanazil qur'aana ay kalaamahu ku yira marka, ay kalaamahu, Ilaahay kalaamkiis, can ilxuduudi ka nasah, xaadith waa iyo makhluuq waa inaad tiraa. Waxdar intiqaamahu, Intiqaam Allaahi minka, Ilaahay inuu kaa jaazihaayo ka digtoonaaw. In qulta bixuduudihi, xuduudkiisa haddaa tiraa Qur-aanku waa xaadith haddaa dhahdo, ka digtoonaabu ku dhah. Ahey, marxab. Wuxuu yidhi ahey, fakulu nasin lilxuduudi dalla ixmil cala lafdi aladii qad dalla. Fakulu nasin, nas kulligiis, naskaasoo dalla huwa naskuba tusiye, lilxuduudi xuduud tusiye, ixmilhu naskaas xambaar, cala lafdi ku xambaar, alladii lafdiga ahoo qad dalla, qad xaqiiqeed dalla huwa lafdiga, huwa ladiigaas lafdiga tusiye, calaa kalaamihi nafsiyi, kalaamka Ilahu nafsiga azaliga ahay tusiye. Waa lafdiga tusaa oo lafdiga kaan akhriyo weyna waayo ku xambaar. Fakulu nasin, nas kulligiis, naskoo dalla huwa naskuba tusiyey, lilxuduudi ay xuduudi lqur'aani, Qur-aanka xuduudkiisa tusiyey inuu xaadith, ixmilhu naskaas ku xambaar, calaa lafdi ku xambaar, lafdigaasoo may alladii lafdiga ahoo dheh, alladii lafdiga ahoo almunazal calaa nabiyina lagu dejiyey, alladii lafdiga ahoo qad dalla huwa ladiiga tusiyey calaa kalaamihi nafsiyi, Ilaahay kalaamkiisa nafsiga ahay oo qadiimka ahay lafdiga tusiyey ku xambaaroo kaan akhriyo hayna oo nabigeena lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a marka lafdiga tusaay innaa anzalnaahu fii leylati alqadri oo Ilaahay leeyahay Qur-aanka waan dejinaa annaga habeen leylatulqadri la yidhaah dhexdiisa, habeenkaas dhexdiisa aan Qur-aankan soo dejino. Maa ya'tiihim min dikrin min rabbihim muxdathin, muxdathin ee lasoo dirisay rabbigooda hadal ugama yimaad, dikri oo rabbigooda kama yimaado oo muxdath oo lasoo dirisiyey. Waxaa loo jeedaa alfaada akhriyo oo nabigeena lagu soo dejiya laga wada ee kalaamka Ilaahay azaliga ahay maahan oo nafsiga ahay. Ahey, marka kaasaa ku xambaare. Marka kalaamka Ilaahay inuu qadiim yahay waxawaaye macnaha inuu xaadith yahay. Ina anzala fi leylati qadri nuzuulka waxuu tusaa shay xaaditha nuzuul lagu sifeeyaa. Ya maa yatiihim min dikrin min rabbihim muxdathin, xuduudkaas kalaamka Ilaahayaa marka aa xaaditha dhihi mayse marxaba, ee waxaa xaadithaha leedahay lafdiga munazalka oo nabigeena lagu soo dejiyo annaga akhriyow hayno oo daaliga ah. Daali waa lafdiga akhriyowno unuga, maxaa yeelay kalaamka Ilaahay laysa bixarfin walaa sawtin walaa lahu tartiibun walaa ta'khiirun. Tartiiba ta'khiir male, xaraf maaha, sawd maaha. Laakiin annaga hadda Qur-aanka akhriyo weyne yaa alfaad hadda aan akhriy nabiga lagu soo dejiyey tartiibay leedahay, xuruuf waa tah, sood waa ku akhriyo weyne yaa daali waayo. Marka annaga alfaadda akhriyo daali waayo, laakiin markii meeshaan kale la joogo maqaamu tacliim a warkaan la ogolyaa moogiye, si kale Qur-aanka hadda alfaadaan akhriyna xataa in qofku xaadis waa ama makhluuqa uu yidhaa lama ogolo, lama ogolo. Mas'alatu khalqi lqur'aan ahey culummada imtixaanaad badan ay ku soo mareen waayo. Imaamu Shaafici, Sheekh Shacbi waa lagu soo wada imtixaanay, waa la soo wada su-aalay. Imaamu Axmed bin Xambal xabsigaba ogalaba masalada darteeda waaye. Xabsiga dii la gasho Qur-aanka makhluuq miyaa mase aa layidhi Qur-aanka, markaasuu weli makhluuq maaha, waana ogyahay, laakiin xabsiga waa mogta, xabsi ninkaan dowlaga wax kaa barta umahaye dulmiga wadaayo mogta. Marka meeshaasoo kale la dhihi ma karo lafdiga munazalka xataa la dhihi ma karo makhluuq waa la dhihi ma karo. Marka wuxuu yiri Qur-aanka makhluuq maahin uu yiri, khaaliqna maahin. Bes waa la garaacay, xabsigaa la galshay. Xabsiga markuu zaman ku jira, habeen xabsiga asoo irdaha ka kala furan oo nimankii waardiyaha ay wada seexdeen, imaamkuna uu aragay. Marka fursadda u helay waa soo baxay. Marka waa kasoo tegey xabsiga, waa kasoo baxay. Nin oo saaxiibkiisa uu soo maray, ninkii saaxiibkiisa gurigiisa u galay. Subaxii markii waagi baryay xabsiga laga fiirshay, waardiya soo kaceen, waa la waayay. Beledkaa la galay, waa la raadshay, ha laga soo fiirshaa la yidhi guryaha, guri kasta hala soo baaro. Ninkii saaxiibkiisa marka gurigiisa meel ka mid ah oo Imaam Axmed ku qarshay, lama arkin. Sidii loo raadihayo waa la waayey. Waa iska quusta dowlagii, waxau direna waa quusteena, waa waayeen imaamka, waa la waayey, nimaa qarshay mogta. Waa iska noqdeen ciidanka.
3 beri iyo 3 cawo markuu ninkii saaxiibkiisa gurigiisa uu joogay Imaam Axmed, dharkiina laga bedelay, aantuu xabsi ku jira ee loosoo dhaqay, uu yiri dharkayga halay keeno. Dharkiisaa loo keenay. Wuxuu yiri dharkiisa markuu gashado, uu yiri bes waa baxaa ee intaa u baxee nin la raadihayaa tahay hadoo lagu qabaa. Markaasuu wuxuu yiri 3 cawo iyo 3 beri ka badan inaan kula joogo sharciga iyo ma fasixin. Wuxuu yiri nabigay Abuubakar markay qaaru thoobku dhuumahayeen 3 cawo iyo 3 beriyay ku jireen, ka badanna aniga da meeshaan ku jiri maayo yiri, xabsigaan ka soo baxaan u naqahaa yiri. Xabsiguu u noqda marka asoo cid geen waayo uu xabsiga usoo noqday. Xabsigii uu tegey, xabsigii markuu tegey dowligii wuxuu yiri imaamkii aa yimidaa layiri, ma yimid haa, dilow ku xukuman yahay yiri, subaxi waa laga takhalusaa, qoorta laga goyahaa yiri. Marka idoo saas ah Ilaahay amarkiis ninkii dowlaga ahaayo imaamka dil ku xukumay subaxdii in la dila xukumay, subaxdii Allah gaarsiiyo yiri. Habeenkii asiga wajac min kusoo dhalmado khalaf yiri, saaba dhintaba. Dowliga haddau dhintay nin walaalkiisa ahaa madaxnimadii loo dhiibay, intaan dowligii dhintay la duugin oon la tajhiizin oo ninkii walaalkiisa wuxuu yiri aawe Imaam Axmedka la sheegayo, xabsiguu ku jiraa, soo baxsha. Waa la soo baxshay. Wuxuu dhahay fasaxaa tahay, waa gardaraa lagugu haystay, markaas aniga amarka gacanta kuma hayne, haddaana amarka hanta aniga fasaxato. Waa iska soo baxay imaamka. Kadib aa ninkii la duugay. Marka dhibaato badan uu soo maray. Ahey, wuxuu yiri marka wayastaxiilu Imaamu Shaaficina Sheekh Shacbi, sheekh la yidhaha Caamir ibnu Sharaaxiil Ashacbi, masaladan waa la warsaday, Qur-aanka makhluuq miyaa mase? Culammada qaarna waa xiilaysahayeen, qaarna xiilaysamahayn. Xeeladu waa bannaanta. Markii Sheekh Shacbi la warsaday Qur-aanka makhluuq miyaa mase la yidhi, wuxuu yiri altawraatu walinjiilu walfurqaanu wazabuuru, wuxuu yiri ahey makhluuqun, marxaba, haadihi makhluuqa, saasuu yiri. Farahan waa taagay ninkii dowlaga ahay. Marka wuxuu u maleeyahay inuu ka wado afarta kutub, afarta kutub inuu ka wado. Sheekhaana wuxuu ka wadaa farihiis, faraha makhluuqa waayo yiri. Kadib waa ka tegey. Marka uu irida sii maraya, waa lagu soo dayay, waxaa lagu soo dayay dadkii uu isaga sheegay sheekha culamada mogta been sheegi maayo. Dadkii wuxuu yiri dowlaga waa dhagray, waxaan ku dhagroo yiri farahaan u taagay, aniga farahaygaan ka wado yiri wax makhluuqa. Asigana kitaabki kutubihii u qaatay asagoo usoo deeyay. Bes dadki waa baxeen, dad warkaa ka batay, dowlagiyaa loo tegay. Ninka waa ku dhagariyaa la yiri, waa ku dhagariyay ninka, waana ku ajaray, saasuu ka wadiyaa la yiri. Asagoo wuxuu yiri hadda maraan saxiix u gooyee ka naqma kareysaan yeelaayo, fasax waa iska dhaafa wuu waayaha. Marka ka soco. Aahay, wayastaxiilu lidudi sifaati fii xaqihi kalkowni fi ljihaati. Wayastaxiilu waxaa reebtoonahay lidudii tan lidkeeda tanda asifaati ee sifayaalkaa lasoo sheegay lidkooda mustaxiila fii xaqihi calaa daatihi, Ilaahay daatadiisa ka mustaxiil noqdeen, uu ka mustaxiila lidka waaye sifaatkan lidkooda fii xaqihi calaa daatihi, ilahay daatadiisa ka mustaxiila. Wadalika kalkowni ahaashadiba waaye fi ljihaati, fii ixda aljihaati sitti, jihayaalka lixdaa midood la ahaado, fii ixda aljihaati sitti, jihayaalka lixdaa midood la ahaado. Lix jihaa jirto, yamiin iyo shimaal, waraa iyo amaam, fowqa iyo taxt, lixdaas jiha waa mid kamid ilaah inuu ahaado mustaxiil waaye. Wa jaa-izun fii xaqihi, saas uga baxa mustaxiilaadka, hal xabuu kaaga miithaaliyey, kuwa kaleeto waa kitaabka hore kusoo martay. Wa jaa-izun wamaa aladii kii amkana maaguba suuraaba iijaada min iijaadin, iijaadin ku suuraaba, icdaama min icdaamin, weysin ku suuraaba, jaa-izun ku bannaan waaye maagaas fii xaqihi Lidaatihi, Ilaahay daatadiisa u bannaan waayo. Fii xaqihi lidaatihi, Ilaahay daatadiisa u bannaan. Wamaa aladii kii amkana huwa maaguba suuraabe iijaadan min iijaadin ku suuraabe, iijaadin icdaama min icdaamin ku suuraabe weysiin. Iijaadku waxa waa ficil inuu iijaad ku falo, icdaamanna inuu ka tago waayo. Jaa-izun ku bannaan waayo fii xaqihi lidaatihi, Ilaahay daatadiisa u bannaan. Mithaal marka, wadaalika ka rasqihi, Ilaahay arsuqidiisiba waaye, alghinaa alcabda addoonkii, alghinaa tanaadnimo uu ku arsuqo. Amba wadaalika ka rasqihi, cabdiga la arsuqidiisa waaye, min idaafati lmasdari ilaa mafcuulihi laga dhigo, cidda arsuqaysa ka rasqillaahi alcabda oo camalay ka dhiganta. Ama min idaafati lmasdari ilaa faacilihi, ka rasqihi Ilaahay arsuqidiisa, alcabda addoonka, alghinaa uu ku arsuqo, alcabdaa soo qadira mugaas, alghinaa uu ku arsuqo. Rasqi haddii la yidhaha bifatxi raa masdar waa risqi, haddii la yidhahna marzuuq, shayga lagu arsuqo waa badarka la cunayo waxaas waa. Mithaalkan marka wuxuu yahay waa mithaalu iijaad waay ama mithaalu ficil, Ilaahay inuu addoonka tanaadnimo ku arsuqo yaa iyo inuu tanaadnimo weytadeedo fakriya ku arsuqo yaa, lamada Ilaahay wou banaantaha maahino, lamada mid waajib ku maaha, mid waajib ku ah Ilaahay ma jirto. Marka tanaadnimo ku arsuqay oo tanaadnimo siiyey waxa waaye mithaalu ficli almumkin. Mithaalu tarki almumkinna, mithaalu tarki almumkin waxa waaye kacadami risqihi iyaahu, kacadami rasqihi iyaahu, Ilaahay arsuqidiisoo la waayo waayo cabdahu iyaahu cabdigii alghinaa uu ku arsuqo alla waaye, inuu ku arsuqi waayo tanaadnimo, inuu ku arsuqi waayo tanaadnimo, inuu ku arsuqo, inuu ka tago ou tanaadnimo ku arsuqi waayo, iyo tanaadnimo inuu ku arsuqo ou sameeyo tanaad uu ka dhigo ficilka waa moogta iyo tarkigii, lamada waa bannaan taha waa ka soco. Fakhaaliqun licabdihi wamaa camil muwafiqun liman araada an yasil. Fakhaaliqun fahuwa Ilaahay khaaliqun allihii abuura waaye licabdihi addoonkiisa iyo wamaa camila wacamalihi camalilcabdi allihii abuura waaye. Maada masdari ka dhigtay. Fakhaaliqun fahuwa Ilaahay khaaliqun waaye allihii abuura licabdihi addoonkiisa iyo wamaa camila wacamalihi, maada masdari ka dhigtay. Shan icraabaa ku banaan. Wallahu khalaqakum maa tacmaluun, Qur-aanka tafsiirka markii la akhriyaa la yidhaha meeshii camal le waa meeshaan. Fakhaaliqun licabdihi allihii abuura waa iyo wamaa kii camila cabdiga maaga uu camal falay, maadaas mawsuula ka dhigtay lamaa joogta. Fakhaaliqun licabdihi allihii abuura waa Ilaahay wamaa camila cabdigu ma camal falin, wax uu camal falay ma jiraan, waxuu samey kara ma jiraan, allihii abuuraa aa u talsha waayo. Marxaba, maada naafiye ka dhigtay. Fakhaaliqun licabdihi fahuwa Ilaahay khaaliqun licabdihi allihii abuura wamaa camila, maxuu camal falahe istifaamiye, maxuu camal fali karaya. Marxaba. Fakhaaliqun licabdihi allihii abuura waa wamaa shay ou abuura maagaasoo camila cabdiga nakira mawsuufa. Shantaas icraabaa ku banaan. Addoonkay wuxuu camal falaayo Ilaahayaa abuuray. Meeshaan shuuqu wuxuu ku radaa Muctasile kuwa la yidhaaha. Muctasilada waxay qabaan ahey xarakaadka addoonka uu sameeyhayo, afcaasha addoomanka lamaa loo kala qaadaa, afcaal ikhtiyaariyaah iyo afcaal ildiraariya. Anaa soo daa afcaal ikhtiyaariya, afcaal ildiraariya. Afcaasha oo ildiraariyada waxay leeyihiin ahey sida xarakatulmurtacish, qofka jarayhayo oo duqa xarakada jareeska dhaqdhaqaaqu dhaqdhaqaaqayo, waxa waaye taas inay tahay makhluuqatun lilah, Ilaahay in mid xaggiisa laga abuuray ay tahay, taas itifaaqan waaye, waa la isku waafaqsan yahay leeyihiin yaa oo Ahlusunna Waljamaaca say u qabaan addoonka wuxuu sameeyahaa aan annagana qabnaa xarakatulmurtacishka afcaasha ildiraariyada. Amaa afcaasha ikhtiyaariyaa Ahlusunna Waljamaaca waa khilaafayna Muctasilada dhaheenoo afcaasha ikhtiyaariyada qofka soo xoog leh dhaqaaqow gacantiisa dhaqaajaa ama lugtiisa dhaqaajaa, waxay leeyihiin Muctasilada asiga aa iijaadsowhaa saa abuurayowha ay leeyihiin addoonka. Marka shiiku taasuu diida, asugu wuxuu ku leeyahay Fakhaaliqun licabdihi, Ilaahay addoonka allihii abuura waaye, addoonka Ilahay addoonkiis asaa abuura. Wamaa camila, addoonku wuxuu camal falay camalkiis asaa abuura, camalkaas ahaad ikhtiyaariyan aw ildiraariyan, camalkaas ahaad ikhtiyaari ama ildiraari, ikhtiyaariyan aw ildiraariyan, wuxuu raba ha ahaada camalkaas ikhtiyaari ama ildiraari. Muwafiqun allihii waafajihaayo waaye liman shaksi araada Ilaahay ou doonay an yasila wusuulahu gaaridiisa ou waafajiha. Muwafiqun allihii waafajihaayo, muwafiqun liman shaksi mankoo araada Ilaahay bihi khayran owla doona waa bihi khayran aa ku jirta owla doonay an yasila wusuulahu gaaridiisa waafajihahoo ilaa ridaahu wa maxabatihi aha, Ilaahay maxabadiisa iyo ridihiisa inuu gaaro ou Ilahay waafajiha heerkau doonana. Wakhaadilun allihii hoojihaayo waa Ilaahay liman shaksi mankoo araada Ilaahay ou doonay bucdahu dheeraantiisa can ridaahu wa maxabatihi, ridihiisa iyo maxabadiisa qofka inuu ka dheereeyo ou rabo allihii hoojihaayo waaye. Wakhaadilun allihii hoojihaayo waaye limanuu hoojaa mankuu araada Ilaahay ou doonay bucdahu dheeraantiisa can ridaahu wa maxabatihi, raadi aashadiisa maxabadiisa heerkow inuu ka dheereeyo rabo waa hoojiha Ilaahay waaye. Hey oo gaari maayo Ilaahay ridihiisa maxabadiisa inuu gaaro waafaji maa, saasaa loola jeedaa. Wa munjizun allihii sii haayo waaye, wa munjizun ay mucdin waaye, allihii sii haayo waaye liman shaksi mankoo araada Ilaahay bihi khayran ou la doona manka waayade wacdahu Ilaahay ballanqaadkiisa yaboohiisa uu sii haayo. Qofkii Ilaahay khayr ou la doono yaa wuxuu Ilaahay u yaboohay waa sii haya. Qofkii Ilaahay khayr ou la doono camal saalixa iyo inuu sameeyo oo wax wanaaga inuu la yimaado Ilaahay yaa sidaas khayrka ugula doonay, qofkaas camalka saalixa la yimid kadib Ilaahay waa Qur-aanka in badan waa ku aragteen dadka acmaasha saalixaadka camal fala jannay ahaadaan, waxa waaye waxba xawrul ceen iyo waxaasaa la siiyaa. Ilaahay waa waxyaalo badan u ballan qaaday dadka saalixaadka acmaasha saalixaad camal falo. Marka ballanqaadkaas Ilaahay kiisaa heerkuu khayrka la doono acmaasha saalixaada sameeyey Ilaahay waa siihaa ee guub yeeli maayo. In Allaha laa yukhlifu lmiicaad, Ilaahay ballanqaadka ma guub yeelo. Marxaba, Carabtana waxay ku tirisaa khulfulwacdiga ceeb ay ku tirisaa, laakiin khulfulwaciidka madxiyaa lagu tirshaa. Waa kan waciidka, khulfulwaciidka shiiku hadda ma sheegin moogta. Ilaahay qof hadduu u goodiyo waa naara waa ciqaaba uu yidhaah inuu ka baxo una ciqaabin, taas madxi waayo, ammaan waayo. Inkastoo Ahlusunna Waljamaaca ashaacirada iyo maaturiidiyada laba qeybe Ahlusunna Waljamaca ka kooban yihiin markii caqiidada la joogo ay isku khilaafsan yihiin. Khulfulwaciidka waa mustaxsan cinda alashaacira, waxay leeyihiin nimanka maturiidiyadane marxaba kuma banaana, ma banaanay leeyihiin khulfulwaciidka ma banaanay leeyihiin, mafaasid badanaa ka dhalaysa. Fawzu saciidi kii dhuroobay liibaanitaankiisi fil azali azalki muqadarun kula qadiro waa fawskaas fil azali lagu qadiro dheh. Cindahu fawzu saciidi saciidki liibaanidiisi cindahu saabiqan xaal uu yahay fawskaas mid hormara cindahu ay fii cilmihi Ilahay cilmigiisa ku hormara fawskaas muqadarun kula qadiro waa fawskaasu fil azali aa lagu qadiray dheh, fil azali aa lagu qadira waay. Fawzu saciidi kii dhuroobay liibaanitaankiisa cindahu saabiqan xaaluwa fawskaas mid hore u dhaqay cindahu ay fii cilmihi ku dhaqay, sharax saasuu qoraahi muqadarun kula qadira waa fawskaas fil azali aa lagu qadiray, Ilahay cilmigiisa azaligaa hore u qadira waayo. Kada shaqiyu kadaa shaqaau shaqiyi shaqigii dhuldarsigiisina waa kuulatoo. Uma lam yantaqili ma guurguurin kullun minhumaa saciidkii shaqigii mid waliboo ka mid a camaa sabaqa azalan fii cilmihi tacaalaa cilmigiisa Ilahay wixii azal ugu dhaqay kama guuri kare waayo. Mid kastoo saciida ama shaqiya wixii qofkii sacaado ugu dhaqday cilmiga Ilahay azaligaa sacaadadii ku sifoobay ay ku dhimahee, heerkii shaqaawo cilmiga Ilahay azaligaa ugu dhaqdana shaqaawadii ku dhimahee waay, ma ka guuri karta waay. Adduunyada intay joogto wax kastoo wanaaga ha samayso, wax kastoo camal raaya ha samayso, haddii shaqaawo azalka cilmiga Ilahay azaligaa lagu qadiro shaqaawadi u dawmare khaatim xumaa ku dhacayso. Haddii sacaado loo qadirana wax kastoo xumaana wax kastoo balaayaa sharow fisqiya hala timaado adduunka intay joogtee Sacaadadii ay ku khaatumaysay. Kada shaqiyu kadaa shaqaau shaqiyina waa kula too azalka ilaahayaa lagu qadiray. Uma lam yantaqil ma guurguurin ahaa kullu minhumaa saciidka shaqiga mid kastoo ka mid ah camaa sabaqa azalan fii cilmihi tacaala, cilmiga ilaahay azal waxa ugu dhaaf. Fasaciidu laa yanqalibu shaqiyan, shaqi uga doomi maayo saciidka, washaqiyu laa yanqalibu saciidan, shaqiguna saciid uga doomi maayo. Wa cindanaa wa kasbun kasab aalilcabdi addoonka u sugnaaday, cindanaa agtaanyo ugu sugnaaday Ahlusunna waljamaca haddaana kasbigoo kullifa cabdigii la kalifa ahaa bihi bisababihi waaye. Horta soo idin dhigaa meeshan sharaxa iyo ismada iyo nusqooyinka. Cindanaa lilcabdi kasbun kullifa bihi walaakin lam yu'athir facrifa. Sharaxan si kale ugu dhaha. Wa cindanaa wa kasbun kasab aa lilcabdi u sugnaaday, cindanaa agtaana u sugnaaday, kasbigoo kullifa huwa kasbiguba lama shaqeeyey, huwa cabdiga dheh, huwa cabdiga lama shaqeeye dheh, bihi bisababihi kasbigaas ahaa sababkiisa looma shaqeeyey, walaakin kalkeede lam yu'athir huwa kasbigaas, huwa cabdigi dheh, huwa cabdigi ay ma saamaynin, lam yu'athir cabdigu wax ma saamaynin, ma iijaadiyo waayo ficilka wuxuu sameeyhayo ee facrifaa aqoonso aqoonso, facrifaa aqoonso oo aqoonso ku yiri. Marxaba. Walaakin lam yu'athir huwa cabdigi ma saamaynin, falaysa lilcabdi ta'hiirun ahaa, cabdiga ta'hiir saameyn male camalkuu sameeyha oo iijaadi maayo asiga. Fal tacrifa macnaa facrifa aqoonso aqoonso. Wuxuu ka wadaa shiikhu masalada addoonka sidiisaba waxaan soo marnay ahay wallahu fakhaaliqun licabdihi wamaa camila aan soo marnay maahino, saasaan soo marnay. Iyadoo saas ay tahay addoonka Ilaahay waa abuuray, camalkiisa iyo afcaasha addoonka uu sameeyhaane Ilaahay yaa abuuray. Beedkan marka shiikha wuxuu ku radihaa Muctasile kuwa la yidhaah iyo Jabriyo kuwa la yidhaah. Muctasilada wuxuu ugu radaa waxay qabaan addoonku yakhluqu afcaala nafsihi alikhtiyaariya, afcaasha oo nafsadiisa ikhtiyaarigaahu asoo awood leh uu dhaqdhaqaaqaayo asigaa iska lahu abuurow haayo, saasay Muctasilada qabaan. Kuwaas waa radiyowhaa shiikhu oo wuxuu ku leeyahay addoonka khalqul afcaal ma lehe, kasbiyou leeyahay. Waxa la yidhaha kasbigu waxa waaye maa yaqacu bihi almaqduuru min gayri sixati infiraadi alqaadiri bihi, shayga maqduurkaahoo loo qadiray addoonkan inuu shaygaas maqduurka loo qadiray inuu ku dhaco Ilaahay ugu qadiray, shaygaas maqduurkaa wixii uu sababtiisa ku dhacay aa kasbiga laga wadaa. Oo qofkan bini aadanka awooddiisa waxaa awood waxuu ku sameeyhayo awoodda Ilaahay uu siiyey ou shayga ugu dhaqdhaqaaqaayo awooddaas Ilaah baxshowhayo. Laakiin kasbiga waxaa laga wadaa ikhtiyaarkay aadidda uu aadayo, inkastoo iyada lafteeda iraadada Ilaahay doonidda aadidda uu aadayo waxaa ka horreysay iraado Ilaahay aa ka horreysay, laakiin asigana waxaa laga dhigay inuu aado aa ikhtiyaar loo siiyey inuu ka leexdo waa aaday. Marka kasbigu taasaa laga wadaa, ikhtiyaarkaasaa laga wadaa oo iraado Ilahayna ay ka horreysay. Yaa ikhtiyaaru lcabdi mustanidun ilaa iraadat illahi la yidhaha. Addoonka ikhtiyaarkiisa inuu wax aado, wax wanaaga ha ahaadaano, wax xumaana ha ahaadaano, wuxuu ku tiirsan yahay iraadada Ilaahay, ikhtiyaarka addoonka. Marka addoonku khalqul afcaal ma leh iyo iijaadkeeda, wuxuu leeyahay kasbi, ikhtiyaaruu leeyahay. Wacindanaa lilcabdi kasbun uu leeyahay ee ah khalqul afcaal ma leh. Jabriyada waxaa lagu radaa Muctasilada waa jabriyadana waa lagu radaa hadalkanoo waxaa loogu radihaa asaaba caday doono sheikha beedka ku xigee. Waxaa loogu radihaa waxaa la leeyahay jabriyadu waxay qabtaa, jabriyo waa mubtadicada kuwa qola hore joogi jirta waa waxay qabaan kuwaasu addoonku yaa afcaalu lcibaadi kulluhaa bikhalqi illaahi laa kasba lilcabdi fiiha wala ikhtiyaar, xataa ikhtiyaar malay leeyihi. Fahuwa kariishati almucallaqati fi lhawaa, waxa waaye baal haahay oo hawadan laga laalaadiyey geed cirftiisa meesha ugu sarreyso oo bac la suroo kale waaye, hawadaas say rabto u leexleexaysa ma ogtahay. Addoonku saasoo kale waaye, yaa saasoo kale waa jabriyada qabaan. Marka kuwaasuu radaa shiikhu waayaa ka soco.
Falaysa majbuuran wala ikhtiyaara, falaysa cabdiga ma ahaanin majbuuran kula qahraayo sida jabriyada ay qabto, majbuuran kula qahro ma ahaanin waa ee ikhtiyaar waa leeyahay. Falaysa cabdiga majbuuran kula qahra ma ahaanin, wala ikhtiyaaran fasir waa mida, wala ikhtiyaaran walaysa alqowlu qowl biannahu sha'ni la ikhtiyaara ikhtiyaar, la ikhtiyaara doorasho lahu cabdiga uma ahaanin lagu qowlo, saxiixan ma ahaanin qowlkaas, saasaa ku macneeyahay. Wala ikhtiyaara walaysa alqowlu qowl biannahu sha'ni la ikhtiyaara doorasho lahu cabdiga uma ahaanin lagu qowlo, saxiixan ma aha. Iyada waa wala ikhtiyaarada jumlo mufasira waa laysa majbuuran ay fasira lebis ikhtiyaar male in la yidhaah oo majbuur waaye, saasaa lasii fasiro la mogta iyada lafteeda waxa waaye saxiix maaha inuu yidhi. Walaysa kulan yafcalu ikhtiyaara, walaysa cabdiga ma ahaanin yafcalu ee yakhluqu inuu abuuraayo afcaashiisa, yafcalu ee yakhluqu inuu abuuraayo kulan ay kula afcaal waa afcaasha kulligeed ikhtiyaaran ikhtiyaariyan doorasho kuloo nisbeeya xaal uu yahay ficilkaas yafcaluda masdarkeeda ka xaalaya. Walaysa cabdiga ma ahaanin yafcalu inuu abuuraayo ee yakhluqu kulan mid waliba inuu abuuraayo kula alafcaal waaye, kula ficlin min afcaalihi alikhtiyaariya waaye, kula ficlin min afcaalihi alikhtiyaariya ama kula alafcaal alikhtiyaariya, afcaasha ikhtiyaara dhammaanteeda inuu abuuraayo ma ahaanin ikhtiyaaran ikhtiyaariyan xaal uu yahay doorasho kuloo nisbeeyey ficilkaas ahaa afcaashiisa ikhtiyaariya dhammaantii asigaa abuurtay, waxa Ilaahay ku shuqul leeyahay ma jiraan la dhihi ma karo ku yiri oo muctasilada say qabtay, majbuur waa ina la dhihi maayo ku yiri oo jabriyad ay qabto. Yaa marka waxa waaye kasbiga waxaa laga wadaa shaygan qofkan markii uu sameeyhayo daaca ha ahaada ama macsiya ha ahaadee, waxa waaye awood Ilaahay tiisaa iyo iraadatiisaa waa ku jirtaa, kadibna addoonkan awood Ilaahay uu gelshay yaa iyo ikhtiyaarkiisaa uu kusii sameeyo waa wax marxaba majbuur maahino waxaas inuu sameeyo laguma qahrin yaa marxaba mana abuuro kariyo waxay sameyntooda asugu. Fa in yuthibnaa fa bimaxdi alfadli wa in yucadib fa bimaxdi alcadli. Beedkan marka waxaa ula jeedaa abyaadan hore ula socdaahoo haddii la yidhi Ilaahay addoomanku kasab kaliyay leeyihiin, afcaashooda Ilaahay yaa abuuray haddii la yidhi, waxaa ka farcamaya marka in oo khayrka iyo waxa uu xasilayo wanaagga ahay sameeyaan daacada afcaashooda waxaa kamid a moogta qaar daaca ay ku sameyan kamid maahino yaa Ilaahay yaa awooddaas ku abuure ayaga ikhtiyaarka kaliyay lahaayeen thawaab mudamaayaan, shar afcaashooda kamida iyo macaasi inay aadaan iyadana waxa waaye Ilaahay yaa ku abuuray haddii la yidhaah yaa ciqaab mudamaayaan. Waxaana jirta in addoomanka Ilaahay thawaabaha hadday daaco sameeyaan, hadday macaasi sameeyaanna la cadaabayo oo Ilahay qur-aanku sheegay. Waxaa laga wadaa itaabadaas iyo tacdiibka marka waa kanaa. Fa in yusib Ilaahay naa annaga downa thawaabiyo fa bimaxdi lfadli fa ithaabatuhu iyaana thawaabintuuna thawaabihaayo bimaxdi lfadliyay ahaatay, fadlikiisa baraxla ay ahaatay. Fa in yusib Ilaahayna annaga downa thawaabiyo fa bimaxdi lfadli fa ithaabatuhu Ilaahay thawaabintiisa iyaana annaga ouna thawaabiyo bimaxdi lfadli fadlikiisa baraxla ay ahaate. Wa in yucadibnaa Ilaahay haddowna cadaabo, naada waa ka maqan tahay shicirka dartii uga tegay, fa bimaxdi alcadli fatacdiibuhu iyaanaa cadaabidda uuna cadaabaayo bimaxdi alcadli yow ahaada tacdiibkaasu cadlikiisa khaalisa. Yaa fadliga waxaa la yidhaahdaa almaxdu, fadliga maxdiga waxaa la yidhahda alicdaau can ikhtiyaarin kaamilin, alicdaau can ikhtiyaarin kaamilin laa can iijaabin ahaa, ikhtiyaar kaamila doorasho dhammaystiran qofka inuu wax kaa siiyo oo qofka waxa uu doorta waa laa can iijaabin ahaa. Marxab baxaytu yusiibunaa walaa ikhtiyaara lahu fi lithaabati abadan likownihi cilatan tashaw canha maca alwalaatu min gayri ikhtiyaarin lahaa. Marxaba cadligana waxaa loola jeedaa wadcu shayi fii maxalihi min gayri ictiraadin cala alfaacili, qofka sameeha iyadoon la caaridi karin shayga booskiisa inuu dhigo aa cadli la yiraa waay, aa cadli la yiraa. Wa qowluhum ina asalaaxa waajibun, wallahu aclam.